Ismaaciil Cumar Geelle toori baa laygu taagay markuu lahaa iyo Somaliland wax ugu kordhaan ama la aqoonsan raalli kama waa ka yidhi Somaliland gudaheeda dagaalo sokeeyaanu ka ridi, waanu kala qaybin, dhiigoodaanu isku shubi, waananu la kala safan doonaa buuri. Dee dagaalku waa kii, cido kalena way ku weheliyaan. Xaggee lagaga hagaagaya? Bal Ciise idinka laydiin dhiibay, ilaa ugaaskiini ina diid nabadiina uu diiday inuu soo galana Somaliland uu diiday, idina Somaliland gudaheedii baa ka dagaalamaysa oo dagaaladu ay ka soconayaan, ama ha yaraado ama ha badnaadee waa dagaal. Marka yoom walba afar ku dhimato ama laba ku dhimato, wax ka weynna wuu soo socda, halka la doonayana weli mu gaadhin, oo rag baana waxaan ka dambeeya idima weydiinina idinka. Mar alyaal marka go'aankii la gaadhay deetana la iclaamiyo ee maanta shir saxaafadeedka la qabtay la go'aamiye la isla garto laga soo dhaqaaqo taagayun shirkaasi namabuu khuseyn nimanka meesha Ciise ku jirina horgalla ahaayeen lacag baa la siiyey. 8 bilood oo dagaalkani soconaya, dadka hala yaabina. Dee waxa odhan ugaaska iyaga baa la yidhi halkan ma yimaado, deetana tiri dhabu fadhita waa runtii oo Sandheere arkaya niman ku celceliya beri baa sanan baan deetana idinkoo qaawan baan mara ku qaban caanka laba 200 oo inan oo deetana 18 jir faqashta gacanta laga soo geliyay, lawi cadana lagu dilay Ciise bartankiisa ahay. Intaana tarteen inta Ciisana yeelay baa ka badnayd oo taasa ka badnayd, maragna waa ka diib soo intana raacday intii riyaha eegaysa ma hayn. Ciisaa kii aqoonta lahaa iyo kii cilmiga lahaa iyo kii tababarka kii militariga kii tuutaa xidhnaaba soo kuwa Lawi Cadda kusoo daadinay mahayn. Qof walba 200 oo marakatiin Lawi Cadda ma lagu dilay? Waa maxay gudnimada nagu sheegaysaa? Waanu idin garab joogsa, waanu idin hiilnaanaba oo Canfari waa naga cabatay, ma soo qaadin mar keliya. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdillaahi Faarax Caalim ama Faarax Baaniyaal. Waxaan doonayey inaan caawana ka yar hadlo bal halkan galbeedka oo yar subaasalaax jiro, la subaasalaaxayo. Subaasalaaxuna ma wanaagsana, iyo labada beeleeda walaalaha iyo labada beeleeda walaalaha iyo haddana tiyoo la garanayo ujeedada soo socoto, nin waliba labada beelood ee walaalihii deetana nabadgelyo deetana ha bixiyaan oo maanta deetana colaadda ha daayaan budubada iyo haddana nin waliba wuxuu daba dhigayaa in uu siyaasadaysan yahay lagana dambeeyo. Marka waa iyagu waa dad maatiya oo lagu adeegsanayo. Waxaan odhanayaa kow ka bilaabayaa horta marka hore colaaddu waxay ku salaysan tahay oo ciddii deetana ujeedda iyo qaradii waana maamula iyo deetana dowladabay ee fooda lasoo saaraya lagu dhuumanaya laga dhigay dagaalka waa Samaroon iyo Ciise. Ninkii ujeeddada lahaa wuxuu ku dhuumanayaa labadaa reer ayaa dagaalkii laga dhigay, weji kalena uu leeyahay oo weliba qarsoonayn. Hortoodna waa la hadlo, dagaalada hortiibaa la hadlay. Waan ku celinayaa, waxba qarin maayo. Ismaaciil Cumar Geelle waa kii ku hadlayay language Ingiliishka ku hadlayay, toori baa laygu taagay markuu lahaa iyo Somaliland waxa ugu kordhaan ama la aqoonsan raalli kama yahay. Markuu waa kii yidhi Somaliland gudaheeda dagaalo sokeeyaanu ka ridi, waanu kala qaybin, dhiigoodaanu isku shubi, waananu la kala safan doonaa buuri. Dee dagaalku waa kii, cido kalena way ku weheliyaan. Ismaaciil Cumar Geelana heerku doonayay dagaalku ayaanu gaadhin ee waa u diyaar qasiyo isaga iyo ciidankiisuba iyo daroontiisuba waa diyaar meeluu itaaldhigaba, laakiin heerku doonayey ayaanu dagaalku gaadhno. Waxaan qarinay kolba laba qof baa dhintay, afar qof baa dhintay, ma qarinaysee. Wuxuu doonayaa dagaalkaasi siduu u siqayo meel adag inuu gaadho oo konton konton markay dhimatay inuu kusoo dhex dhunto, uu sawaaqrooneeyo, sawaaqroon noqdo si toosa. Waan la safanaynaa iyo reerkayagaan la dagaalamaya sawaaqroontii iyo deetana uu noqdo bahashiin ugaaslabihii ayuu doonayaa. Weli xalkii baanu gaadhin inuu ku gaadhsiiyo labalabada qofna uu doonaya oo deetana dhibaatadii hadibadu intaa ka badato, uu dagaalkuna meel ku qarin karta isaga uu gaadho. Waxaan odhanayaa hadda, waxaan odhan lahaa dagaalka labada beelood laba ugaas bay leeyihin, waa ugaaska Samaroon iyo ugaaska Ciise. Markii ujeeddadu meesha iyo buugga iyo khariiradaha laysku qabtay hadalku uu soo baxay, labada ugaas ba u hadleen. Sidaa darteedna deegaan baanu ku dagaalamanaya, dalka iyagaanu difaacayna, dalka iyagaanu difaacayna, hala dagaal galabay, labaduba ku baaqeen. Sidaa darteed haddana ugaaskii Samaroon seeftii dhulkuu dhigay, Somaliland gudaheedana uu soo galay, nabadaynteedii uu ka qayb qaato. Intuu ka tegay muu fadhiisan Boorame, intuu soo dhaafay ayuu ilaa Ceerigaabo socdo, gogashii Ceerigaabo la dhigay nabadii uu ka qayb qaato uu ku jiray. Sidaa darteedna deelqaaf dambe kamuu soo bixin. Dee gacantana waa lagu hayaa, gudaha Somaliland buu joogaa, waa la weydiin karaa hadduu reerkiisa wax u tirsanayo. Ujeeddada meesha ku jirtaa waxa weeye Ciisaa kala maqan, runtiiyo beentana runtaa fiican. Ciise inuu wanaagsanaado oo dhalinyarta Gadabuursi inay badbaado oo inoo noolaato, ta Ciisena ay badbaadad, waxay inoogu jirtaa runta in laga sheego, runta in la sheego. Ciise weeyaa reerka kala maqani Etoobiya.
Ayuu ku xidhay. Dagaalkii wuxuu ka soconayaa Somaliland gudaheeda, ama ha yaraada ama ha badnaade, waa dagaal. Mar hadduu maalintii shanaad marayo, ama afara dhimatay ama laba dhimatay lagu leeyay, saddexna waa la qabtay lagu leeyay, waa dagaal Somaliland gudaheeda ka soconaya. Dagaalka Somaliland gudaheeda ka soconayana qaybta Ciise weeyaan. Ciise wuxuu ku xidhay markaa in dagaalkii ciddii waday ee Somaliland gudaheedii in aanay waxba nagama go'aan bay yidhaaheen iyagu, annaga nabadi iyo colaad midna nagama go'on, laakiin colaaddii waa tan la wado, waa dagaalamayaan. Dee dagaalkana ugaaskii baa faray, ugaaskiina dira dhow fadhiya iyo Caasha Cadda ayuu soo fadhiisto, tuuta xidho, deetana saldhigyo uu ka furay tababar iyo deetana maleeshiyaad ku ururiyey. Af buuxano dee waa kii ku hadlayo. Waxaa hadal inoogu dambaysa Ciise meeshuu joogaba hal naaskeed ninka gaadha qoriga ha qaato, tiibu ku daayta. Iminkana waa arkaya, waa aamusan yahay. Ugaaska waxaan odhan lahay, if iyo aakharaba ajar baa kuugu jira. Kolka hore dadka isdilaya waa dad muslimiina, waa dadkaagii. Daad ugaaska Ciise tahay oo maantaan deetana maaha waarsa iyo naata maaha oo marka keliya laysa seego inta nabadda iyo walaalka lahaabaa ka farabadeed. Imika laysa seegay nooci doonabaa laysu seegay, intiibaa ka farabadeed. Oo aniga waxay la tahay ugaaska Ciise, mar Ciise waxaad u tahay baad Samaroonna u tahay. Waa marka gobonimadii iyo wanaagga laga raacayo waxaad u tahay ayaad iyagana u tahay. Sidaa darteed, maadaama dhiiggaa shalay dhacee, doraa dhacay iyo dhimashada iyo geerida iyo dhaawacaas adiga uu kugu xidhan yahay, Ilaahayna ku arkayo, maatidaasina waxaanu dagaalka joojinaynaa ugaaska iyagoo nala hadla ay taageen, waxa dhimanayana dhiig iyo dhagaru yahay iyo dad. Waxaan odhan lahaa baaqa suginba. Xukuumadda waxaan odhan lahaa bal hadda si ballaadhan dagaalka Ceerigaabo, gogasha Ceerigaabo nabadda markii la dhigayay, ugaaskiis Warsangeli waa la dalbaday, suldaankii guud gogol baana loo dhigay, waa la magacaabay, waanu ku yimi gogasha nabaddii uu ka qayb qaatay. Xukuumadda waxaan odhan lahaa halkana ku kala celinaysaan iyo Ciisahan riyaha eegaya ee markii shanaad malaha wasiirka arrimaha guduhu uu tegey ee uu nabadda soo xidhay, markuu maalin ka soo maqnaa haddana laga daba hadlay ee laga daba qofacay, ee intiiba layna leeyahay annaga waxba nagama go'aan, col iyo nabad midna nagama go'do, waa wuxuu ugaasku nafaro ugaaska iyo ka go annaga nagama go'do. Dee gogashu markaa meesha caynkaasoo kalaa kuma habboona ee waa inay halkay farta ku fiiqayaan lagu daala iib iyo aqiibaba. Waa xukuumadda, waa in deetana gogol nabdeed la dhigaayo, xukuumaddu ay dhigto, tii iminka la dhigayay iyo wafdigii wasiirka arrimaha guduhu hogaaminayo keliya ka ballaadhan madaxtooyada iyo madaxweyne waa inu ku baaqa ku dhawaaqa, taasoo uu maqashiinayo Ciise iyo Soomaaliba ugaaska inuu koow ka yahay gogosha in laga helo oo deetana lagu marti qaado ugaaska Ciise ee Itoobiya fadhiya, Diri Dhaba iyo Aashaca labadaa fadhiya isaga dab qaadaya, waa in kaa lagu marti qaadaa si looga gar helo wixii meesha ka dhacay ka dhaca, oo uu yidhaahdo sooma geliyo nabaddaa kama qayb qaadanayo ay u noqoto. Waa in isaga gogol khaasa loo dhigaa, loogu deetan loogu madaxtooyada lagu marti qaadaa. Ugaaskana waxaan odhan lahaa intaasi haddii ay dhici weydo, shalay raggii dhintay Ciise iyo Samaroon labadaba way lahayn, ma soo noolaanayaan. Dee ninka Ciise ee ka baxay adigana uu kaa baxay, annagana uu naga baxay. Shalay ninkii dhintay, doraadna qaar baa dhintay, tii ka horreysay qaar baa dhintay, maalintii shanaad buu mariyey. Wax la kala dheefayo oo maanta ay ku dhinteen oo guulaho lagu gaadhayna ma jiro, aan ahayn inama aan khasaare iyo faa'iide kala jeclayn, waxna aan qiyaasi karin fi aakhira midnaba aan ku xidhnayn. Oo intay qorya lalansanayana soo qaateen waa kaa meydkii deetana nin waliba abtiga weeye, midna kalarka la jiidayo oo deetana waa nagaa maxaabiistii Ciise soo qabanay, tii Samaroon baanu hogaami sida awrta la hogaaminayo, meydkoodiina waa ka halkaa yaalla. Maaha guul iyo darajo, cidina ma gaadhin, Gadabursi mu gaadhin, Ciisena mu gaadhin. Waa khasaare iyo foolxuma iyo if iyo aakharaba seeg taasi, waxna laguma dheefayo. Ciise Gadabursi dhulkama qaadi karo, Gadabursina Ciise dhulkama qaadi karo. Haddii wax laysku seegay oo maanta khariirad iyo buug iyo ceeriga hadhigina baa la yidhi, maanta Saylac buug baa dhigaa xaflad kuma dhigtaa caynkana noqotana, waxa weeyaan dee ugaasku ha garnaqsado oo waa dalkiisii iyo dadkiisii. Saylac waa halkii lagu caleemo saaray. Dee Aashaca iyo Diri Dhabayuu ka socda, amarka yuu ka bixin, tutuuta xidhee ha soo fadhiiso, garnaqso. Haddii lagu gafayo Ciise laga gardaran yahay, dee sheegoo garnaqso oo soo gal. Ila Ciisena uma wanaagsana, Jabuutina uma wanaagsana, Somalilandna uma wanaagsana, Samaroonna uma fiicna.
Diri dhabaan ka soo hadlaya ama aashacaan soo fadhiya, taan xeryo military tuuta ka xidhanaya, amarkana halkaasaan ka bixinaya. Dee waa waxa weeyaan maatidiina markaad amarka furto, dee ninkii Ciise ee riyaha eegayay ee Lawi Caddaye halkan iskaga eeganaya, halkan ay u daaqayeen Ciiseen, Jabuutina waxba ku qabin, Diri dhabana waxba ku qabin, waxa weeyaan qorigii aad u dhiibtay buu sitaa. Waxaan u yidhi mana dhigayo, waxna igama go'aano, ugaaskayga qaaday yidhi Ciise. Marka ugaaska waxaan odhan lahaa nabadaa ka qayb qaado, ka odaye intaad ubadka kaaga deetana caawa aad u hoynaysa labadaada reer, ubadkaaga waa jecesha wanaagsan, waagsani u baryo, gabalsanna u dhaca waa jecesha. Kana waa lamid shalay dhintay, doraa dhintay, sababtaadana ku dhintay, iyagaana afkooda ka sheegayo oo annaga isagu meel dhigana odhan karo dhiigga markaasaan joojinayna. Taasina aday qiyaamaha kugu qalladanta haddaad wax ka qaban weyda imika ood nabdayn weydo. Haddii Ciise deetana gafu tirsan ama dhul ha noqoto ama buugana, dee soo galo garnaqso. Haddii aanay ujeedo kale iyo qarad kale jirin uun Somaliland duminteeda iyo deetana maanta burburkeeda aan laga dagaalamay sida dowladaha barhkood. Waxaan odhan lahaa Ciise kale, Ciise laba arrimood. Bari waa la isku dilaa, laakiin labaa dheeraateen. Haddii aa Ciise tihiin maad rayaal inay wax wanaagsanaadaan baan doonaya, waxaan u sarayaan u taabanaya say waxu jiraan. Laba arrimoodoo saayida oo aynaan lahaan jirin Somaliland gudaheeda ayaa idinku cusub la soo baxdan ay keenteen. Wafdi baa la dirayaa oo wafdigaasi nabad ayuu gogol xaadhayaa, nabadda ayuu gogol xaadhayaa, furintuu gogosha dhigayaa Ciise iyo Gadabuursi u dhaxaysa. Markuu wafdigaasi soo baxaya ee caynkaasi la iclaamiyo, xukuumaddu ay soo iclaamiso, Ciise haddii aad tihiin kama hadlaysaan oo ma odhanaysaan anagu gogoshaasi nabaddaa diyaarba uma yihiin, ma odhanaysaan, ma odhanaysaan wafdigaa uma hogaansamayno. Haddaad ujeedo kale iyo qarad kale haddii Ciise lutaan cid kale hana loogu bedelo, iyadana ma odhanaysaan. Dee waxay ka geyn wadaa la yeeli lahaa. Waa dhegaysanaysaanoo wafdigiiyo wasiirka arrimaha guduhu uu hogaaminayo oon reer ahayne, dee wasiirka arrimaha gudaha ee buuggan Ciise ee maanta la isku qabtay ka horreeyey ee wasiirka Somaliland ee loo gartay ayaa idinku soo soconaya iyo wafdi ballaadhan inuu hogaaminayo. Waa akademikii Ciise iyo indheer garadkoodii iyo agaasimayaashoodii iyo guurtidoodii cid walba ay la socoto ayaa deetana gogashii keniyo Samaroon la socotaa, gogashii ayaa lasoo ambabaxaya wafdigii. Waa dhegaysanaysaa haddaa Ciise tiin. Waa laydin dhex imanaya, wuu idin dhex imanaya. Dee wasiirka arrimaha guduhuna dee aqoon idiinmuu lahayn oo hore gogolamuu dhigi jirin, cidda u talisa cidda guud mooyaane, iyo deetana cuqaal hoose iyo Ciise dee gogolamuu dhigi jirin oo waa nin ku cusub. Bartankiina markuu yimaado waxaa deetana wafdigii dalbanaya gogol baanu walaalayaal dhiganaa, 30 baanu ka doonaynaa cidda wax ka go'aane. Samaroon iyaguma magacaabanayaan cidda wax ka go'aan, 30 baanu ka doonaa, Ciisena 30 baanu ka doonaa. Waana bartankii deetana Ciisihii Somaliland iyo Gadabuursi. 30kii iyo 30kii baa keenaysaa. Gadabuursi 30kiisii wuu keenaya, Samaroon 30kii kalena Ciise wuu keenaya. Intaa waa aamusantihin, 60kiiba halkaa la fadhiisaya. Arrintaasi waxa dhulka la xariiqaya, dhan walba loo jeexaya, dhan walba loo jeedinaya, 5 maalmood baa loo fadhiyaya arrintaa. Arrintaa iyo nabaddaa shanta maalmood loo fadhiyey Ciisow ee ku qanacsanaydeen baladayna ujeedda iyo qarad kale arrimaha cusub ee meesha jiraan idiin sheegayahay ayaad Ciise markaa tiin laba isu qaybinaysaan idinku. 18 baa la hadhaysaan oo meel kale taagaysaan. Halkii lagaga dhawaaqay ayaa deetana 5 kilomitir meel u jirta sideed kale, 18 kale ku diyaarinaysaan. Shirkii shanta maalmood socday marka go'aankiisii lasoo gaadho ee shir saxaafadeedka lagu qabtay, lagu kala faraxashay ee go'aan laga gaadhay, wax la sheego ee la go'aamiye, soo dhaqaaqa wafdigii ka soo dhaqaaqo, berita ka soo ambabaxo, 10ka subaxnimo waxaa ka hadashiinaysaan 18 aad meel ku diyaariseen oo kale. Intaasoo dhanna kamaydaan hadalo, shirkaasi annaga nama khuseeyo maydaan odhan, waxba yaa lagu daalin maydaan odhan, hebelnimo matelo maydaan odhan. Mar alyaal marka go'aankii la gaadhay deetana la iclaamiyo, shirkaasi namabuu khuseyn, nimanka meesha Ciise ku jirayna horgallay ahaayeenoo lacag baa la siiyey. Dee maa sheegtaan adeer, 10ka maalmoodba geel baa la qaliya, shuuraa loo qali lahaa, shuuraa la siin lahaa. Haddaanay idin matelayn oona cuqaaridii hayne maa ka hadashaan? Waa markii imisaad shan jeer kama yaranta deetana shirkaa halkaa lagu qabtay, nabadda shir nabadeedkaa halkaa lagu qabtay ee idinkuna ka daba hadasheen. Markuu ka tegay namay matelayn, midba meel ka yidhi shan la diyaariyey meel ka tiri ee meel kale weliba lagala soo hadlaya, ilaa waa muuqanaysaa. Maxaa u odhan weydeen markaa marka soo socday waftigaasi anagu nabad ma doonayno? Maxaa u odhan weydeen nabadda iyadaasi deetana intaayna ka ballaadhataanu doonina deetana nabaddaa laga ballaadhiyo? Wasiirkuse markii maanta uu idi yidhi shan jeero hore idi yimid oo shantii jeero hore ma odhanine, dee maanta way ka fursan weydeen inuu idi yidhaahdo ugaasku wuxuu fadhiyaa dal kaluu fadhiyaa, xuduud baa inoo dhaxaysa. Soo Itoobiya iyo Jabuuti maaha, laba dal ma kala aha. Dee Itoobiya xuduud baa ka soo fadhiya. Ugaaskii inuu soo galay wuu diiday, baaqii wuu diiday, tiraba laba jeer baa loo tegey, wuu soo celiyey ciddii loo diray.
Ma soo dhaadhacayo, ma imanayo. Bal haddaba Ciise marka aatiin le arrintaasi waa deelqaaf, waa waxaan meel laba ka dhicine. Bal in maaragtay idinkaa laydinku soo celiyey arrintaa maxaa laga yeelaya? Idina waa diideen qorigii dhigtaan oo waxaa tiraheen waxaan idhi ugaaska qaata. Ugaaskii wuu diiday Somaliland inuu yimaado. Dee bal haddaba idinku Ciise uu isu tagoo soo xareeya. Somaliland buu macsuun yahay, soo xareeyo. Intaa Saylac keenta dhulka ha xariiqo, ha sheegta wixii aad tirsanaysa gefa ha sheego. Idinku keena dee. Dadka hala yaabina dee, waxa odhan ugaaska iyaga baa la yidhi halkan ma yimaado, deetana Dir Dhaba fadhita. Waa runtii oo Sandheere wasiirka arrimaha guduhu Dir Dhaba ma xukumo, run buu sheegaya. Laba jeer baa loo tago, uu degay inuu soo qaato nabadii uu qaato, deetana nabadii qaato. Dharaartu idin qoriga qaata, ninka hal hal naaskeed gaadho baa ugu dambeysay oo dagaalka uu idigeliyey. Qorigii waa seetaano isagoo dhigana dhahay ma dhigana baa taagantii. Bal idinku ka taliyo, meel bariya galbeed kama dhacdo, waa arrin loo koowe. Bal Ciisow xagga laga hagaagaya arrintaasi soo sheega idinku, ama ha la badheero dee oo Somaliland baan la dagaalamayna ha noqoto. Ha deegaanka iyaganu difaacayna mahay. Iminka markaad dagaalantaan labadii maleeshiyaad isku dhacayna duuda ay galaan ee ciidankii qaranka Somaliland uu soo galo, Gadabuursimaha cidda keliya ka soo baxayso waxa weeyaan foodaanu isla galo labadii tatana aan kaloo Gadabuursimaan laynayo, maxaabiisna waanu ka qaqabanayo, SNMT waana kala dhex gashay baa taagantihiin. Miyaana qaradahayn iyo ujeedo dee afkaana kuma hadlaysa tani. Markaa toos waxa taa dagaal eeg, colaadda iyo dagaalka labadaba waa la gartaa, way jiraan, laakiin badheer bay ku qurux badantay la badheero. Warama Somaliland baanu duminaynaa oonaan rabin, toos u dhaha ciddii doontaa idinka dambaysay. Dee yeeli waayo wax ka qabto ugaaskiina wuu diiday, idinku ka hawlgalo dee soo xareeyo dee keena. Ha Sandheeraa yidhi wasiirka arrimaha guduhu wuxuu yidhi ninka anaga halkaa fadhiya ima khuseeyo. Dee hadduu diiday soo odhan maayo shan jeero horu idiin yimide maanta way ka fursan weydeen oo caynkaa yidhahdo inuu gogashii ninkii Ciise ee riyaha eegaya lughaye ku eegayey inuu gogol u dhigo way ka fursan weydo. Dee nabaduu doonaya ayaa inaad noolaataan oonu khasaare iyo deetna dhibaata iyo dhicin ayaa deetna ku kaliftay inuu gogasha u dhigay kii riyaha eegay yidhahdo kana ay khuseeya. Qorigii laalansanaysaa isagaana la'aantiina ma dhigayna baa tan loo dhigan, isna uu diiday inuu dhiga idin yidhaa. Bal ka taliya Ciise oo dee meel kama dhaca waxaniya ilmaada rayaan. Ujeedka halka aan ka leeyahay waxa weeye inaanu khasaare inagu dhicin intaa ka fara badan. Shalay Ciise intii labadii inta doonto horta intii dhimatay ma soo noolaanayso. Waa nimaad heli berrito ku kale yaan lagu darin. Kuwii shalay tan dhintana waxba laguma dheefin, tuulo laguma qabsan, dhul laguma qaadin oo lama laha 6 kilomitir baanu ka qabsanay Samaroon, miyaa la qabsan karaa? Halkaasina inooma kala cuntantaba. Samaroonna uma cuntantay inta waagiyo dad ku gucmi mayso, ku seexan mayso, inta dhul Ciise ka qaata 5 kilomitir qaada ma qaadan karto. Dee adaru Ciisena ma qaadan karo, sidaa waxbaba uma kala qaadno oo waaba Ciisena waa ku foolxumo, Samaroonna waa ku foolxumo. Dagaalkan inuu ujeedaga iyo qarad kalu leeyo dee maatibaatiin lagu adeegsanayo waanu dareemayna, waanu arkaynaa. Laakiin dagaalkani khasaare iyo foolxumo uu soo wataa meesha heerka la doonayo markuu gaadhana ee deetana la gaadho waana lagu jabi doonaa. Dee ragga ujeedada u lahaana ee ujeedadii qaradka lahaana uu soo dhexgelaya, uu soo gelaya, markaa soo gelaya in fahansani weydi ku jirtaa la adeegsanaya. Laakiin deetana nin kale oo deetana tuulo in kale iska joogta ayaa deetana si kale wax loogu sheegay reer hebel bayna doonaya looga dhigaya. Cidina cid ma doonaysa walaalayaal. Intaa nabad baa rag iyo dumar baa laga hadlaya. Nabadda aan wada qaadano, Ciisena aan badbaadino, Gadabuursina aan badbaadino. Dhulkuna sideeni buu inagu qaadiyo, cida cida wax kama qasay, aan sideennu wada daaqan wada noolaan. Haddii ujeedda iyo qarad kale dartan Ciise wadii deetana maanta lagu gafayo wax tirsanayo, ugaasku hadduu wax tirsanayo dee waxaad waagi beriya ku celcelinaysaa Sayla wax halkii lagu caleema saaray. Dee ha yimaada ayaa ka horjeega dhulkan ha xariiqo, ha sheegta deetana ujeedda iyo qaradka iyo wax laga gafiyo, dee ha sheegta maamuusa arrinkiisa iyo weygiisa ha maro ha sheego. Dee ka daaya baan aniga waxaan usoo galay intaan usoo galay maariyaal ilmaad reer ka daaya halka iyo dhaafine. Haddaad beri baa waxaan arkayaa niman ku celceliya beri baa sanan baan deetana idinkoo qaawan baanu marada ku qaban caynka. Dee annaba waanu ka dagaal gallay, ma mana sheegana anagu inta dhibaatadii hadimada anagu Ciise waxba kama sheegnay. Ciise Jabuuti haystay 200 oo inan oo deetana 18 jir faqashta gacanta laga soo geliyay, lawi cadana lagu dilay Ciise bartankiisa ahayd. Intaana tarteen haddii taa ka maalmoodaan intaa Ciisena yeelay baa ka badnayd oo taasa ka badnayd, maragna waa ka diib. Gadabuurseysa eesta dhadigii u bixiyey yaa ka riyaacayay soo intana raacday intii riyaha eegaysa ma ahayn. Ciisaa kii aqoonta lahaa iyo kii cilmiga lahaa iyo kii tababarka kii militariga kii tuutaa xidhnaaba soo kuwa Lawi Cadda kusoo daadinay maahayn. Boqol kolba 200 oo marakatiin oo 200 oo inanood 20 jirku weeyahay gacanta ma laga soo gelay, Lawi Cadda ma lagu dilay? Deegaan Ciise ma yahay? Waa maxay gudnimada nagu sheegaysaa? Ma soo qaadno, ma tiran, waanu idin garab joogsa, waanu idin hiilnaanaba oo Canfari waa naga cabatay, ma soo qaadno mar keliya waxbaa na yeeshan ma nidhaahno inaan baa dhiibteen. Mar beri baanu idiin hiilnay ma tidhaahdo. Haddii se Ciise atina halkaa ay ka tegona beri baanu sanantii berigaa caynkan lahaydan waxaanu ka dagaalamayna Low iyo Caddo ilamaa iyo waxaan ka ridaynay oo bi xabaddu ka dhacaysay beesha dhexe Isaaqo aanu ka ridaynay. Intaa way ka dhacayso weysaysay jir Suuriya baa madaxa u dhignay. Dee waa ku mahadsantihin, laakiin kumaynaan ballamin mar dagaalka marka maanta na raacdana garab joogsateen 26-kan wax qarribina tacabkeenu qarribinayno baabiinayna, dee kumaynaan ballamin. Waanu idinla hadlayna markaa inaga xumayna meesha waanu idin odhanayna. Horena tacabku idinka galay, maantana ogtay meesha waa deegaankii idimanaan odhan waxba nabaydaan tarin. Markaa dadka maatida iyo deetana wax magaratida yaan la cabaynino, nimanka dibadaha soo fadhfadhiyo munaafaqada ka daaya. Samaroon lafteeda Waxaan odhan lahaa, adeerayaal, dagaalku wuu dhacaa, ku ballaadhanoo maanta kulul meeshan kama taagna. Waana nimana idibaa arkaysaanoo dee dad cilmi laatiin oo siyaasiyiin baa tihiin oo cilmi baa leediin, ay u fara badantiin, dad waxbartay baa u fara badantiin, ujeeddada iyo qaradkana waa fahansantay. Nimankii Ciise riyaha eegaya deetana masaakiinta halkan walaalaheen is ogolayna ee is ogolayna in laga dambeeyo waa arkaysaan la shuqashuqaynayo oo la marin habaabinayo. Sidaa markay tahay, idinka laftiinu ereyada barhkooda ku tiigaalina oo dagaalku markuu dhacaha u arkin oo deetana ereyada barhkooda xanafta leh soo hogaamiyo, deetana inoo soo qaba meydkii, deetana Ciise waa kan waanu ka talaabsano halkaa ka ereyadaas halkaa ereye gaadhay. Waa dad maatiyahoo laga dambeeyo oo dibadda laynagaga soo diray weeyaan. Waxana saa dambuu dhammaan doonaa. Marka idinkuna deetana ereyada xanafta leh deetana wax sii buunbuuniya ee deetana aynu ka jawaabna, deetana berida dabada deetana cidhibta saaraya, kuwaa ka daaya. Waa dadkiinnii, waa abtiyaashiin, waa kuwa idii haya kuwa haydeen. Marka Allah inagu anfaco insha Allah, dad iyo dunyaba Allah inoo wanaajiyo. Mana qaadi karo, abaaraa taagan, dhibaatooyin baa taagan, dagaalaa taagan, cunaqabataynaa taagan, badaheennii bay ka socotaa, cerya dhubaa la iska duqaynayaa. Inana yeynaan deetana berrigeennii ku darin inagoo nitaal buuran lahayn.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.